وأصلي وأسلم من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad buuxda oo dhammaystiran, Allihiina soo gaarsiiyey kulankaan kulan weynaheenii kiisii lixaad. Aad baan Ilaahay uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala iyo goobta weliba quruxda badan oo isugu nimid. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala kadib dadka maxaadiriinta ee soo xaadiray goobtan qiimaha badan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka noo saaro. Walaalayaal, muxaadaraadkeenu waxay ku wareegayeen yani jaanibka akhlaaqiyaadka ay ku wareegayeen. Maadaamay akhlaaqiyaadka ku wareegayeen, anigu waxaan ka hadlayaa khuluqu sayi. Maadaama maanta laydinkaga sheekeynayay akhlaaqda wanaagsan, bal midda xun baana ka sheekeynaya insha Allah, si aad adi isaga fiirisid akhlaaqdaadu ma xun tahay mise way wanaagsan tahay. Qofku wuu isgaran karaa akhlaaqdaadu may xun tahay mise way wanaagsan tahay. Akhlaaqda xun culimmadu waxay ku sheegaan waa wax liita oo aqwaal iyo afcaal leh oo qofka kasoo fula, wax liita oo qubxi ah oo xun oo kasoo fula qofka, ama aqwaal ha ahaato ama afcaal ha ahaato. Diinteena islaamkana runtii way ceebaysay akhlaaqda xun, way ceebaysay akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun hadday akhlaaqdu kaa xumaatana, waxa weeye diintaada dhan way fasahaatay. Oo Qur-aankeena kariimka ayaana amray Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa la yidhi dabeecadiisu waxay ahayd Qur-aanka kariimka. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axsanukum akhlaaqan." Wuxuu kaloo yidhi oo kasoo horjeeda: Wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii yowma alqiyaamati altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafahiquuna. Marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiiskaas markuu wariyey, saxaabadii way yaabeen. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuulullah," bay dhaheen, "qad calimnaa altharthaaruun waalmutashadiquun." Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, tharthaaruunta waa naqaanaa oo waa kuwa warka badan, hadal badan oon joogsanayn, oo aad moodid in maaragtay tuubo laga sii daayay, hadal iska badan. Waan fahnay. Tharthaar waxaa la dhahaa qofka hadalka badan. Hamoodin haddaad hadal badan tahay inaad wanaagsan tahay, ismoodin. Qofka hadalka badan, atharthaaruun waa akhlaaqda sayi-a wax ka mida hadalka tirada badan. Soomaalida waxay u taqaanaa qofka hadalka badan qof fariid ah, diric ah, maasha Allah, waa qof nool, wuu hadli yaqaanaa. Laakiin waxaad ogaataa xadiiskaana kugu foorara, atharthaaruun way hadal badan yihiin, hadal aan kala go' lahayn, hadal aan kala go' lahayn. Marka saxaabada waxay dhaheen: "Atharthaaruun waaba naqaanaaye, mutashadiquunna waa naqaanaa." Mutashadiquunta iyaguna waxaa weeye kuwa ayaguna labada daan hadalka ka buuxiya oo fasaaxada iska doondoona, fasaaxo aysan lahayn bay iska doondoonaan. Qofka faseexada waa wuxuu u dhasho Ilaahay siiyey, laakiin haddaad iska doondoontid adoon hadliba aqoon, aad hadalka aad faseexa iska raaraadiso, hadalka labada daan ka buuxisid, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aakhiro waxaa iigu fog dadka hadalka badan ee faseexada iska raaraadiya." Kuwii kii ay dhaheen almutafayiquuna, kuwaas maxay yihiin bay anu kuwaas ma naqaanee, Nebi Allow, kuwaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi: "Almutakabbiruun", waa kuwa iswaaweynaysiiya. Isla weynanku ammaan ma ahane, waa waxa weeye waa wax xun wey oo shareecadeena aysa ammaanin oo Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam uusa ammaanin. Kuwa isweyneeya yaa markii qiyaamo la tago ayagoo doorshaanka ka yar, doorshaanka xaarwalwaalka yaa ayagoo kala ah bay aakhiro imanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq." Aayaadkayga dadka isweynaysiiya waanba ka leexinaya. Ilaahay aayaadkiisa waa wada jecel lahay, sax? Qof walba wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo, Inaan maaragtay aan faqiihad noqdo, inaan mufasirad noqdo. Haddii ay kugu jirto qaybtaas yar ee isla weynanka ah ee aad u qabtid inaad adiga dadka dhan ka fiican tahay ama ka weyn tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kuma gelayaan, kugumana soconayaan. Ilaahay baa yidhi: saasrifu, waan ka leexinayaa buuri, can aayaati, aayaadkayga waxaan ka leexinayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kuwa dhulka isku waaweynanaya iyagoon xaq ay yani ay leeyihiin, bigayri xaq la'aan bay isku weyneynayaan. Weynanka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Kuwa isweyneynaya bigayri alxaq, xaq ay muteen iyagoon xaq ma lahayn, adigoo daciif ah, maskiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abuuray biyo liita ya baad isweyneynaysaa. Meeshaa ka timid waa is og tahay, meeshaa u socotidna waa is og tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: aayaadkayga dadka isweynaysiiya yaysa sugin, yaysa sugin. Sabab dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Sababta aayaadka Ilaahay uga leexiyey way isla weynanka iyo aayaadka Ilaahay oy beeniyeen oo haddana ay ismoogeysiiyeen. Mar kasta asaatidada iyo macallimiinta iyo dakaatirada waxay ku baryayaan dadkeenna, rag iyo dumarba waxay rabaan ha ahaadaane, war diinta ha la barto, war ha lagu dhaqmo, war xaqa ha la barto. War markaas qofkas wuxuu ku leeyahay: aniga jaanis ma u haayo diinta barashadeeda, waxa weeye xaggaan ka dhacay, kanaan ka dhacay, kanaan ka dhacay. Adiga ma ahan. Waa inaad waxa kugu jira, khasladda kugu jirta, waa inaad isbaartaa, tiraahdaa: waxa ii diidaya inaan Ilaahay kitaabka Ilaahay raacdo oo mufasirad noqdo oo gabar faqiihada inaan noqdo, maxaa iga hortaagan? Waa inaad adiga isweydiisaa. Haddii ay kugu jirto sifadaas xun, hadday kugu jirto hadal tiro badan iyo maaragtay fasaaxo iska doonid badan iyo diricnimo aad u dhalan iska raaraadinteeda iyo isla weyn hadduu kugu jiro, Ilaahay aayaadkiisii iyo adigu waa isdhaafteen. Marka waxaa noo habboon inaan Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisana aan u hoggaansano. Yacni sifadaas xun oo Rasuulka sala Allahu calay wasalam noo sheegayana waa inaad naftaada ka fiirisaa. Ma hadal badan tahay? Faseexa ma iska raadisaa oo qof maasha Allah ma iska dhigtaa marmarka qaarkood ama mar kastaba? Isla weynan ma kugu jiraa? Dadka qabiilka ma ku yastaa? Dadka quruxda ma ku abuurkooda ma ku yastaa? Haddii ay haa tahay, waxaa kuu habboon intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aada teginin oonan teginin, naftayda ugu horreysaan la hadlayaaya, inaan xanuunkaas, cudurkaasi xun inaan ka Ilahay uga toobad keeno. Toobadda way furan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu aqbalaa toobadda. Waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ku yiri suurata Israa: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula. Insaanow, dhulka kibir, xarara kibir dhulkaa ku socon. Sabab dhulkaana ma daloolinaysid, buurahana ma gaaraysid, anta daciif maskiin, waxba ha isqaadqaadin. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana ma gaaraysid, maskiin baad iska tahay. Waa inaad xaqaa qarataa, Ilaahay hortiisa isku dulaysaa, waa inaad kibirka iska daysaa. Kibir haddii lagugu arko waad ka dhacaysaa. Oo aayadahan iyo axaadiistan aday kugu socdaan iyo qofkiiba laga helo. Waxaa kaloo Luqmaan Xakiim wiilkiisa ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Fiiriya, wiilkiisuu ku waaniyay. Aabbo buu dhahay, dhabanka dadka ha ka jeedin. Maxaa nagu badan intaan dhabanka dadka ka jeedin? Waa ka jeedinaa. Salaanta iska qaada la kala yahay, walaalaha iska cafi baana la kala yahay, heblaaya waa wax tiri iyo baa lagama socdaa. Aayaadka Ilaahay dhaqan bay u baahan yihin. Haddaad maanta ku dhaqmi weydid, ma waxaad ku dhaqmaysaa markaad amaam Allah tagtid? Miyaa ku dhaqmaysaa? Waa maya. Waa inaad maanta naftaada jebin kartaa, waa inaad la sheekaysan kartaa, waa inaad dhihi kartaa: yaa weyle, markaad Ilaahay hor tagtid maxaa samaynaysaa? Maanta kitaabka dhaqan buu u baahan yahay. Berri markii qiyaamo la gaaro oo Ilaahay hortiisa la tago, qabrigii lagu dhigo, ma aayaad aad ku dhaqmaysa meesha ma yaalaan? Daarta camalka waa tan, tii wax lagu dhaqmaya waa tan. Haddaad maanta aad cilmigii iyo diinta laguu sheegayo aad ku dhaqmi weydid, berri baad ka shallaayaysaa. Ilaahay ma jecla qof xarriga kibir badan, isqaadqaad badan. Ilaahay ma jecla ama iskibri ama xarriga kibir. Xataa socodka faajeertanka Ilaahay ma jecla, ilaa goobta jihaadka basaa loo baneeyey qofku inuu ku faajeerto, waa loo baneeyey. Markuu ninku jihaadka ku jiro oo gaalada laynayo inuu xarago waa loo baneeyey, goobtaas basaa loo gelay.
Xaraga aad lahayn haddaa iska doondoontid, ogow. Waa garta. Waxaa kaloo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli ljanna?" Ahli jannaha ma idiin sheega? Saxaabada yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kullu daciifin mutadaacifin low aqsama cala Allahi la abarahu. Alaa ukhbirukum buyi haddana biahli nnaar? Waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Haddaad rabtaan inaan idiin sheego dadka jannada gala, waa nin kasta oo daciif ah. Daciifnimada ma ahan inuu dadka ka liita, ma aha. Addoonnimadiisi buu Ilaahay u qirtay subxaana wa tacaala inuu addoon yahay buu is ogaaday, inuu meel la isu kabiyo Ilaahay qahaar hoos joogu ogaaday, inuu insaan yahay buu ogaaday, inuusan tabar lahayn, meesha laga abuuray meesha u noqonayo labada yaqaana. Daciif boqol waa hamoodin inuu dhulka yaalla hamoodin. Waa mid Ilaahay ka baqaya, ka xishoonaya, Ilaahay ka xishoonaya, bini aadamka ka xishoonaya, xawayaankii yani xurmaynaya, wax kastoo dhulkaa jooga aan ku xadgudbayn. Waana la daciifsadaa. Isagu hadduu daciif yahay oo yani uu Ilaahay u hoggaansamay, oo dee dadku waxay u yaqaanaan qofka xoogooda qawiga leh, jabbaarka ah, yani qof xoog leh oo daciif uma ahan. Waa dhaqanka diinta wey. Haddaad qof gabar daciifada tahay, daciif waa waxa waaye yani akhlaaqdaada akhlaaq degan ah, isla weynan kaama muuqdo, eedarre kaama muuqato, santaa kaama muuqdo, xaraga kibir kaama muuqdo, yasid kaama muuqato. Waxa weeye dadka walaalaha ah, kan kaa hooseeya, kan kaa sarreeya, waa walaalaha, waa la siman yahay. Dadkuna way daciifsanaya. Rasuulku daciif mutadaacif, dadkuna way daciifsanayaan, daciifna ma aha. Saa marka loo fasho waxaa dhihi kiibaa soo galay baa la dhihi. Low aqsama cala Allahi la abarahu, rasuul sal alla alay slam. Hadduu ninkaas dhaaran lahaa, Ilaahay baa u baarnimanay samayn lahaa. Ya albaabada lagama celiyeen, meel baa loo furi lahaa, laakiin bini aadamka xaggiisa uu daciifka yahay, sax. Marka waxaad ogaataa maskiin daciif inaad tahay. Haddii maskiin baa tahay lagu, maasha Allah, alxamdulilah, waa sifa Ilaahay jecel yahay. Maskiinnadaasaan diyaar u ahay, inaan maskiin ahay oo daciif ahay oo waxa weeye addoon Ilaahay aan ahay baan raalli ku ahay, waa inaad tirahdaa. Laakiin maanaa maskiin ah, aniga maskiin ma ahi markaad tirahda, ka war, maskiin Ilaahay baan ahay. Dadkaas ila dhaqan, ama waalid ha ahaado, ama aqraba ha ahaado, ama saaxiib ha ahaadana, si wanaagsan walaalnimadaan kula dhaqmaya. Laakiin ad adayga iyo qalliifka ma aha dariicnimo iyo wanaag ma ahan. Gabdhaheeni hadda masaajidda bishii Ramadaan waa la yaabay, masaajidda waa laga cararay, hal gabar oo safka la geliyaa la waayay. Indhaha koray hor baa laga fiirnaa. Hoyha Ilaahay ha laga baqo. Masaajidda Ilaahay haddaad tegaysaan, akhlaaqda ha la hagaajisto. Wallahi khataraa lagu sugay. Masaajidda malaa'ig baa joogta, malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala warka u geynaysa. Waxa weeye meel lagu buuqo iyo meel lagu sheekaysto iyo meel lagu hadlo iyo meel hadal la isku faano iyo meel qabyaalad midna maaha. Waa beyt min buyuut illahi, soo ma? Akhlaaqda Ilaahay loo soo celiyo. Runtii mu'tamarkan maanta wuxuu anagu saas loogu wareegayaa, aad bay muxaadarooyinkan maasha Allah taabanaya, because Soomaalida akhlaaq marmar waxaa akhlaaq maxaa la dhahaa? Way ku dhahayaan, akhlaaq maxaa la yidhahdaa? Maba fahansano. Akhlaaqda qof edeb leh oo aamus badan oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya oo muslimka ixtiraamaya oo waalidka ixtiraamaya oo zawjka ixtiraamaya oo jiiraanka ixtiraamaya weeye. Gabadhan carabka inta la soo baxda, saqiir iyo kabiirba carabka marinaysa. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Ilaahay hana soo hanuunsho ilmaha, Allah noo hanuunsho, adinkana Allah ilaaliyo, annagana Allah hanuuniyo. Carabkeegu waa meesha, waa cudwi Ilaahayna siiyey, wuxuuna ugu talagalay Ilaahay in lagu xusee. Inaad ku fahamtid cayda, qabyaaladda, isla maxay tahay, yani wax kasta dee carabkaan iska ilaali. Berri asagaa kuu markhaati furaya. Xubnaha jirkaaga berri adaa kuu markhaati furaya. Gacmuhu waa shaahid, luguhu waa shaahid, jirka iyo junuud waa junud, waa jundu min junuud illah. Waa adiga war iskuma haysid. Waxa maanta samaynaysid berri bay dhahayaan heblaayo way samaysay. Gacmihii baa hadlaya, afkiina waa la xiraya, lugihiina waxay dhahayaan haa, way samaysay. Waardiye kale umaba baahna. Marka muxuu kaloo yihi Rasuulku sal alay wasalam: "Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naar, ehlnaar inaan kuwa ehlnaarka ma idiin sheegaa? Waa kulli cutullin jawaadin mutakabir." Mid kastoo adag oo qallafsan haadhe oo isweyneeya. Maanta haddaad isku ogaatid sifadaas inay sifa lagaa helo, waa inaad tidhahdaa: "Ilaahayow, khisladaas waa layga helay, waana isku arkay, Ilaah iga baabi'i." Waa garta. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda xun kibriya. Waa isla kibriya, waa isla ayadii. Qowm Caad maxaa lagu hadlay? Waxay dhaheen: "Man ashaddu minna quwwa?"
Waa lagu kelmadaasaa lagu halaagay. Ya faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Waa la ogeeda sida loo galay, Ilaahay u baabiyey. Ree qowm Caad maxaa lagu halaagay? Isla weynan. Adigana iska fiiri hadda, wax kastoo Ilaahay qoom ku halaagay, yaa waxa weye adigana khatar baad ku jirta. Ilaa maadaama waxaan nolo kaga sheekeynayaa inaan ku cibro qaadano oo waxa weeye waxyaabihii loo halaagay ana la ka helin. Waa gartay. Waxaa kaloo ka mid ah iscajabgelinta. Waa ayadana waa khuluq sayi inaad iscajabgelisid, sida Ibliis oo kale. Ibliis muxuu isku cajabgeliyey? Lacanahu Allah. Wuxuu isku cajabgeliyey, wuxuu yihi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Sax, waxaa jannadii aabbaheen hooyadana looga soo saaray, isagana looga soo saaray. Waa quruur iyo tacajub uu isla yaabay. Tacajubku waa qayb istikbaarka weyniga ka mida, inaad isla yaabtid. Waxyaabaha qofku isla yaab maxaa ka mida? Cilmi yaraa lagu siiyey, hal kitaaba baratay, war cilmigii siyaasada yaama karo hal kitaaba. Cilmiga maxaa la dhahay? Min alluxdi, min almahdi ila alluxdi, soo lama dhigin? Hal kitaaba barta, waxaad dhahaysaa: "Anigu waa aqaana." Waxba ma taqaana. Maxaa taqaanta? Cimrigaaga cilmiga inaad baratid waa ma joogsanaya cilmi. Ha ku kaaftoomin hal kitaab. Intaad maalin kasta siyaadso inaad marka aad tacajub kugu dhacay. Maxaan ku garanayaa haddaad ehel cilmi tahay? Waxaan ku garanayaa wax yar bada baratay, siyaadsaa lagaa waayo. Sheikh caalima iska dhig, meelaa fadhiisan. Culimmaduna maalintay dhashaa ilaa ay qabri ka tagayaan waa ayagoo sakaraada gabayi jiray, ayagoo sakaraada ayay abyaada ka gaarsiin jiray intaana dhiman gabayga aan ka aboobsiiyo. Xifdiga inay xifdiyaan, wax xifdiyaan, sax. Waxaa ka mid ah waxyaabaha madaahirta oo dadku cajab geliyo, yani kadiya oo kibirka ku dhaliya, maalka tirada badan. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, waxa weye waxaad soo lama rabin inaad Ilaahay ku shukrin. Waa maalku wuxuu ka mid yahay marka xoogaa isku aragtid inaad wixii aan haysan aad maalka madaxa cagta ka saartid, aad tiraahdo "Aniga maal baan leeyahay," ku faatid. Waa waxyaabaha keena isla weynanka. Haddii maal Ilaahay ku siiyey, iyo haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, iyo haddii Ilaahay quwad ku siiyey sida qooma Caad oo kale, iyo haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, iyo haddii Ilaahay cibaado ku siiyey, waxaas dhan quruurkaa laga qaada. Waxaas dhan waa akhlaaq sayi. Ramadaanka dhan aad tukanaysa waa iscajibisay. Caawiya wax ma la aqbalno walaa an Ramadaan maalin igama tegin, taraawiixda maalin igama tegin, tahajud maalin hayma isweydiisa ma lagaa aqbalay? Ilaa saxaabada isma inaad saa isku aamintid ma maalintaa is aamintid camalkaaga khatarka ku jira. Haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, haddii Ilaahay maal ku siiyey, haddii Ilaahay quwad ku siiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala nimcada uu ku siiyey hal mida, hal mida oo asagu ku siiyey, waxaasoo dhan laisku dudubay, xataa barki wax kama gaarto, ilbiriqsi kama gaarto. Haye, asbaabta maxay tahay? Asbaabta dabeecadda xun. Ilaa maanta dabeecad fiican baa laydinkaga sheekeynaya, sooma? Maanta miisa iska soo saar. Muxaadarada markaad tagtid, wax alla wixii laguu sheegaayo waa inaad caawa la fadhiisataa. Wixii maanta la sheegayo horta maxaa ka haysaa? Maaday kugu socotay? Maaday kugu socotay mise qof kale kugu socotay? Asbaabta ugu horeysa oo qofka akhlaaqda xun u siyaadaysa waxaa weeye, ta ugu horeysa waxaa waaye waa dabiicatu linsaan. Insaanka dabeecad waxaa jirta dadka Ilaahay markuu abuurayo qof walba dabeecaduu siiyey. Qofna dabeecad fiican baa Ilaahay siiyey, qofna dabeecad xun baa Ilaahay siiyey. Ilaahay inkastoo wax xun loo nisbaynin, haddana dadka dabeecadkooda kala duwan yihiin. Waa gartay. Dabeecadda marka Ilaahay ku siiyey ama way fiican tahay ama waa laga fiican yahay. Waa inaa shareecada ku dabaqdaa. Marka dabeecaddan waaba lagu siiyey, wala dabeecaddan waa isku arkay, waana laysiiyey, see yeela? Waa inaad tidhaahdaa Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii waxay isku dabaqi jireen iyo diintii waan raacaya, madaxana ka kawinaya naftayda. Waa inaad naftaada aad ka adkaan kartaa. Haddaad maanta ka adkaan weydo, goormaa ka adkaanaysaa? Markii naftu dhuunta gaarta miyaad ka adkaanaysaa? Maanta iyadu kuma leh, maanta adaa ka adag, dad ku fiirisay kaa aamus. Waa ina dabeecadaada marka akhlaaqda xun waa dabeecad Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin see isaga baabi'in kartaa? Waa gaaraysaa isaga baabi'in kartaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khuluqa xun, dabeecadda xun keena, Tarbiyatul insaan, insaanka waaba maamadii iyo odaygii baaba waxay kusoo tarbiyeeyeenba wax xunba: dadka iska celi, dadka cay, ee caytan, hebel dil, indhaha u kala gegedi, candhuuf wejiga uga tuf. Ilmo saas lagu soo barbaariyey, wuu ku koray, wuu ku koray. Way keentaa ayada. Waxaa kaloo keenta bay'a walmujtamac. Dadka aad la nooshay hadday akhlaaq xun yihiin, adna akhlaaqda way kaa xumaaneen. Berri aa la yaabee, beri dambana waa lamidaatay, waaba ka daraysaaba. Maanta waxaa waa guddi, berrina ka darne eh xaggiisa Soomaalida. Saad ula yaaban tahay gabadha saaxiibadahay baad berrina waxaa arkaysaa adoo bareejiya, kadibna adoo ka sii sarreeya. Qofka haddaad akhlaaq xun ku aragtid, waa laga gaabsadaa. Hadal badan haddaad ku aragtid, waa laga gaabsadaa. Aflagaado badan haddaad ku aragtid, waa laga gaabsadaa. Qabiil cay haddaad ku aragtid, waa laga gaabsadaa. Hebel lagu waayo, xaggee lagaa heli? Xaggee ba lagaga helaa? Diinteeda ama cabsanaya. Berri waa la isweydiini. Dadkaad raacda waa lagu weydiin. Qofkaad akhlaaq ka qaad waa lagu weydiin. Waxa qofkan waa bini aadam adoo kale ah. Maanta haddaad walaasha waxa ku aragtid, haddaad ka qaban kartid ka qabo, haddaadan ka qaban karin, waxa lagu dhaha xaggee jirtaa? Waa la waaya, la waaya, meela jirta waa la waaya. Waxaa kaloo ka mid ah arkaan baa jirta. Marka akhlaaqda xun tiirar bay leedahay waaweyn. Tiirarkaas hadday fiika adiga kugu dhex jiraan, Ilaahay kaa siiyo. Tiirar waaweyn ay ku taagan tahay gurigaas horta tiirar kuma taagan. Akhlaaqda xun tiirar ay leedahay. Haddii tiirarkaas laga helo, Ilaahay ha naga wada siibo. Tiirarka iska fiiri. Dulmiga ugu horeeya, dulmigu waa tiir tiirarka akhlaaq xumada ka mid. Haddaad dulmi lagaa kari laayahay, inaad dad dulmidid maayo, wax kale kumaba noolidba. Waxaa kaa tiirarka dabeecadda xun ka mid ah kugu jira, waa inaa iska siibtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu zaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay waa la naxariis badan. Ha la daaqo, waa la daaqaya, wuu daajinaya, ha la daajiyo. Haddiiba adduunkan qofkii dambi galaba laga kaxayn lahaa, waxa weeye adduunka laguma hareysama. Ilaahay marka wuxuu leeyahay iyo u malay inaan moognahay, waa ognahay. Adiga wad, kitaabbaa lagaa qoraya, buugbaa lagaa qoraya, wax walbaa lagaa qoraya. Ilaahay agtiisa markaa tagtid baa arkaysaa. Haddaadan maanta isdaba qaban oo la dhihin naftaan xaggee u socotaa, xaggee lagaa jiraa, maxaad haysaa, maxaad ku dhaqantay, maxaada ku dhaqantay. Waa sidaa. Ilaahay, rasuulka sal alla alay slam xadiiska lagu wariyay wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli aalim xataa idaa akhadahu lam yaflut. Ilaahay wuu kuu seeta dheeraynaya dulmigaaga. Wad adig maamada ku dhashay meelay kaa gasha ha weydo, aabo meeluu kaa gala ha waayo, saaxiibadu meelay kaa gasha ha weydo, macalimadu meelay kaa gasha ha weydo, ha lagaa yaabo, laakiin Ilaahay wuu ku daajinayo. Markuu ku qabtuu ku yidhi lam yaflithu, ma sii daayo. Daalimka Ilaahay wuu sii, yani wuu kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Marka miyaa waxaad sugaysaa inta Ilaahay ku qaban lahaa? Wallahi dulmi baad gashay, wallahi waxaasaa samaysay, inta Ilaahay ku qaban toobadkeen. Waa sidaa. Macaadna muxuu ku yiri rasuulka sal alla alay wasalam markuu Yaman u diray oo zakada loo diray, ninkaa saxaabiga iyadoo saka loo diray baa waxaa la yidhi: ittaqu dacwata almadluuma, dacwada ninka madluumka la dulmiya iska ilaali. Hadda sakaa loo diraya, ma aha in la yidhi reera soo dhacdo, xoola soo jejebi. Zakaa loo diray. Waxaa markaa dadkaas u tagtid ka baqla, ittaqi dacwat almadluum fa inahu laysa baynahu wa baynaha xijaab. Isagoo zaka loo diray, zakada xataa markaa saa u fiirsa, neefka u weyn ha qaadan baa ha qaadan, neefka lagu siiya soo qaado, neefka lagu siiya qaado. Dulmiga marka Ilaahay ma ogola. Dulmigu muxuu ka mid yahay marka? Akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Adoo dadka maagaya haddii lagu arko lagaa baxsan waayo, haddaa is aragtid fiika qisla, waxbaa kugu jira, lagugu jira. Waxaa ka mid ah midda labaad oo tiirar ka mid ah jahli, jaahilnimo. Akhlaaq xumada maxaa ka mid ah? Jahliga ka mid ah. Inaad jaahil iska tahay, waxba baranay, inaad jahli ku baxay diyaar uga tihi. Dadkaan halkaan fadhiya, wujuuhda quruxda badan, hadda khayr badan baan u rajeynayna, because maanta waxay u yimaadeen Ilaahay inay raali gareeyaan oo ay khayrkaas dhegaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo faa'iisiina hayda celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaha: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isagoo ammaanaya dadka ahlu cilmiga, jahliga kuma fiicno.
Jaahil haddaad tahay, meelaad u socotid iyo meelaad ka socotid midna ma taqaan. Salaada aad tukanaysid lagu cadaabo hasinka waa. Salaada aad tukanaysid soo janno kuma rabtid. Ilaahay waa jaahil baana lagaama yeela. Ilaahay yani waa Alla raxiima oo jahli maanta lisugu maanta lagugu cuddaari maayo. Meel kasta cilmigu waa gala, guri kasta u gala. Salaada aniga ma aqaanin ma lagaa yeela. Qof kasta oo islaam ama masaajid ha joogo ama dacwo ha jeedo, war salaada i barbe, dahaarada i barbe, cilmiga bayska ka soo bilow, isdhis. Jahli haddaad jaahilo tahay, berri lagaa yeeli mayo. Ilmahan korinaya, ciyaalkii Qur-aanka waa xifdiyeeno, ciyaalkii 14-kii boqolka waa dhameeyeen, secondary way dhameeyeen. Adigana adiga intee tahay marka? Adiga soo Ilaahay kuma xisaabtamay subxaana wa tacaala? Ilmihii waad ku dadaashay, adiga xaggee aaday? Adiga xaggee jirtaa? Adiga naftaada soo naf adama lihid? Soo Ilaahay kuma abuuran? Soo laguma xisaabinayo? Cilmiga ilmaha ku daldalaysa soo adba uma baahan. Waa inaan cilmiga baranaa oo jahliga waxaad uga tegaysaa. Jahliga cibaadadii baaba khaldanba, soonkaagu waa khaldan yahay, salaadaada waa khaldan tahay, ee xataa istakfirullah waa isdhahaysaa, istakfirullah, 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 de waa khalad. Qof baad la hadlaysaa, adigu istikfaaraad dhahaysaa, adigaa istakfirullah dhahay, istakfirullah, istakfirullah, waa khalad wa. Qofkaasoo horjeeda la hadlaysaa, xataa istikfaarta waa kaa khaldanta. Jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa uga digay, ambiyadiisa oo dhan buu uga digay. Yaa Nabi Maxamed sal lla slam waxaa lagu dhahay: walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Ummaddan aad isku wareerinayso dacwada inay qaataan Nabi Maxamedow aad jeceshahay sal alla alayh wasalam, Ilaahay hadduu doono wuu hanuunin lahaa. Dad baa jahanamo loogu talagalay soma ee falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Dadkaa naar iyo janna loo sameeyey ha isku murgina, jaahiliinta ha ka mid noqon. Nuux calayhi salaam waa tii uu yiri markii wiilkiisa la halaagay: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, markii la dhahay, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa takuunanna min aljaahiliin. Ilaahay fiiris waa ambiyadiisa u jecel yahay, jahligu kala cararaya. Jahligu waa khisla ama qeyb akhlaaqda xun ka mid, akhlaaqda xun jahliga ka mid. Waa gartay. Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: innii aciduka, lagu dhahay, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninaya jaahiliinta ka mid. Muuse calayhi salaam waa lagu dhahay jaahiliinta ambiyada Ilaahay oo dhan Ilaahay ma jeclaa inay wax xun tahay, sidaas ku ogow. Haddaa aragta ama waxaan ma aqaan dhahay, jahliga fiika khasiis. Dadka marka dabeecad sifaat bay leeyihin, dadka akhlaaqda xun, dadka akhlaaqda xun sifaat bay leeyihin. Sifaadka iska fiirina hadday kugu jiraan maanta adduunka joogta, alxamdulilah, waa noosha, isdaba qabo. Haddaysan kugu jirinna, alxamdulilah, ayadana Ilaahay ka maqan. Midda u horeysa waxa waaye qaliil alxayaa, xishood la'aan. Ma xishooday ani, maxaan ka xishooday? Qaliil alxayaa, ma xishood ma yaqaan qofka. Xishoodku waaba Ilaahay wuxuu bixiyaba, min addiin buu ka mid yahay. Ya kathiiru aladaa, wuu dhib badan yahay qofkan, mana xishoodo, wuuna dhib badan yahay. Qof walba dhuunta u galay, saaxiibada dhuunta u galay, waalidka dhuunta u galay, qol walba dhuunta u galay. Qaliilu silaax, yani islaax maba yaqaano. Dadka xataa la heshiiyo, dadka isku diraya, laba laba isugu diraya dadka. Dadka in la heshiisiiyo waa khaslad aad u wanaagsan, waa wax wanaagsan. Haddaad dadka isku dirta ka war. Haye, kathiiru lisaan, beenaalo, been badan, been ma iska celin kara ana, Ilaaha iga abuuray, been ani ma iska celin kara, beenta iska dhaaf, Ilaahay wuu nacladee, alaa lacnatullahi cala alkaadibiin baa la dhehee. Wallahi waa iska ilaalin la ahay, dhalinyarada waa laga celin lahay. Haddaad beenlow tahay, akhlaaq xuma. Kathiiru lkalaam waa tartaarkii, waa hadal badan. Hadalka badan waa akhlaaq xumada. Haddaa saxaabadu maxay samayn jireen? Dhagax sibsibay inta soo qaataan dhaqdaa bay carabka dhexdiisa saari jireen. Haddaad carabka ay celin waayeen, dhagax bay dhakab ku siin jireen. Sharata iska saar adigu. Waa gartay. Qof sabra ma laha, sabir ma laha, deganaansho ma laha, waxnaba akhlaaq xumo, sabir male, deganaansho male, waxaa weeye qof cafiifa ma aha.
Shaakir maaha, Ilaahay kuma shukriyo, waa eed sheegasho badan yahay, way dhib badanta. Ay, maxaa lagu daweynaa marka xanuunkaas khatarta ah oo akhlaaq xumada? Maxaa lagu daweynaya? Ilaa hadda akhlaaq xumo baa hadda la yaabanahay, ma ogtahay? Akhlaaq xumo maxaa hadda muxaadarada akhlaaqda ku saabsan. Waxaa lagu daweynaya Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dardaarankiisa, ninkii uu la dardaarmay oo dhahay: "Awsini yaa Rasuulallah." Qaala: "Laa taqdab." Saddex jeer buu celiyey, saddex jeer uu ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Caradu maxay ka mid tahay? Waa waxyaabaha iyaduna akhlaaq xumadii ka mid tahay, carada tirada badan waa garta. Waxaa kaloo lagu daweynaya adducaa, Ilaah inaa baryo وترى اللهم أحسن خلقي خلقي كما أحسنت خلقي. Sujuudda ku bari. Hadda arday dabeecadda adag tahay, Ilaahayow, waxaa dabeecadda ii hagaaji saad khalqiga u hagaajisay. Xadiiska hadda laa taqdab, culimmadu waxay ka qoreen 50 faa'iidaa laga qoray, 50 faa'iidaa laga qoray xadiiska laa taqdab. La Rasuulka sal ly slam wuxuu waxaa la siiyey jawaamic kelima la siiyey. Laa taqdab in yar sama 50 faa'iidaa laga qoray oo ku jirta. Midda ugu horeysa waxaa waaye, waxa weeye, bismillah, ina alqadaba min ashaytaan. Horta waa faa'iido. Tan kale waxaa waaye, ina alqawiya alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Qawiga waxaa lahaa qofka adag, qofka markuu caraysan yahay naftiisa cesho. Xadiiskaa laga fahmaya. Midda kale waxaa waaye inzaalu nnaas manaasilihim, yani dadka inaad manaasil. Rasuulka sal alay wasalam qof walba wuxuu ku xiyuu ka qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu maxay ka dhaheen marka? Waa iska soo kokoobaynaa. Culimmadu waxay ka dhaheen qofka akhlaaqda xun, fiiriya. Qaala Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhahay: laa tukhaalidu shayun sayi'u lkhuluq fainahu laa yadcuu ila ashar. Akhlaaqda xun shay laguma daro ilaa xumaan bay ugu yeedhaa. Akhlaaqda meeshay taala kama carar, xumaanta unbay kugu yeeri. Wax kastoo xun akhlaaq xumadaa kugu yeeraysa. Nin kaloo saxaabigana wuxuu yidhi: suu'u lkhuluq sayi'atun laa tanfacu macaha kathiiru lxasanaat. Yacni wuxuu leeyahay qofku hadduu si kasta xasanaad, hadduu akhlaaq xun yahay, xasanaad waxma taraayo. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahana, sayi'aadkiisu waa yaraanaya. Akhlaaqdiisa wanaagsan baa sayi'aadka ka tirtiraysa. Ghazaalina wuxuu dhahay: akhlaaqu sayi'a hiya samuumu lqaatil. Wuxuu dhahay akhlaaqda xun waa sunta wax disha, sun baaba kugu dhex jirtaba, seed isyeeli. Sumuum lqaatil wa muhlikaat daamiqa, waxyaabaha waaweyn oo waxalaaga burburiya. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Waxaan hadda ka sheekeynaya waxaa waaye alkhuluq sayi, akhlaaq xumada. Akhlaaqda hadday kaa xun tahay ood Ilaahay subxaana wa tacaala daahiran wa baatinan aadan ka cabsanaynin, dadkana aadan ka xishoonaynin, waxaa taa samaynaysaa. Ilaahay siran wa calaaniha looga xishoodo. Gabadha saaxiibadaa iyo tan jiiraankaana Ilaahay ka xishooday. Inteenaas meesha fadhida haddaan aan maxay dacwadii diinta u istaagno oon qofka xumaan wada gacanta qabano, dadka dhan baa hagaagaya. Laakiin cilladan haysa waxaa weye: maxaa iga galay, maxaa iga galay, ma soconayso. Adigana anta minhu. Qof kastoo xumaan sameeya, haddaad xumaanta ka qaban, adna waad la mid tahay. Beri haddii la halaaga, waa lagula halaaga, lala iska aamusay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana gabdhahan soo qalqaaliyey kulankan quruxda badan janna firdows aclaa ugu wada bishaareeyo. Runtii aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Ilaahay dadaalkooda dadaal miro dhala oo dacwada meel fiican gaarsiiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhahayna muxsinaad Allah ka dhigo, gabdho khayr qaba oo xishooda oo cawradooda qarsada oo social media sida la rabo u isticmaala Allah ka dhigo. Gabdhaha siran wa calaaniya Ilaahay uga baqa Allah ka dhigo. Walaalaheen reer Qazana Allah guuleeyo, cadowgooda Allah jebiyo, Ilaahayna ha mideeyo, muslimiintana kor Allah ka yeelo. Wallahu aclam.